Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Soomaaliya duulimaadyada dalka iyo dibadda waa la joojiyey, diyaaradaha oo dhanna waa la iska dhigay, waxaana sabab u ah ka hortagga coronavirus. Laakiin dhanka kale waa yaab iyo lama maqal kadib markii coronavirus lagu damiintay Somaliland, waxaana amakaag ah markii la yidhi waxaa damiinto odayaal. Sheeko mucjisa oo ka dhacday Hargeysa ayaan idiin haynaa. Maxay tahay saameynta dhaqaale ee coronavirus ku yeelan doona Soomaaliya, si gaar ah dowladda, ganacsatada iyo guud ahaan dalka? Muxuu yahay ujeedka laga leeyahay wareejinta dugsiga sare ee 15-ka Mey ee ay gacanta ku haysa Masar? Ma mid lagu raaligelinaya Itoobiya? Maxaase kusoo bixigay xilligan oo ay jirto colaadda Itoobiya iyo Masar? Askar lagu weeraray Muqdisho iyo sirta ka dambeysa qaraxa ka dhacay Baydhabo, cidda lala beegsaday faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Talyaanigana dhimashada maalin kasta waa dhaaftay boqolaal, waxaana dadka qabriyada loo qaado ay markan ku dhow yihiin kumanaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay in berri wixii ka dambeeyay dhammaan la joojiyay duulimaadyada gudaha isaga kala goosha ama isaga kala kooshi jiray Muqdisho iyo gobollada dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in keliya duulimaadyada loo ogol yahay diyaaradaha sida gargaarka, siiba kuwooda sida daawooyinka iyo raashinka. Sidoo kale wasaaradda ayaa intaasi ku dartay inuu weli halkiisa yahay amarkii lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga ah, islamarkaana uu sii socon doono ilaa amar dambe. Ugu dambeyn, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ka dalbatay inay u hoggaansamaan amarkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa si guud u wada qorshe ballaaran oo looga hortegayo caabuqa coronavirus, kaasi oo saddex kiis oo ka mid ah laga helay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa sifa yaab leh kusii deysay dad looga shakisnaa coronavirus. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in saacado ka hor odayaal dhaqameedyo ay damiin ahaan kusii daayeen dad ka mid ah 60 qof oo xukuumadda Muuse Biixi ay karantiishay una karantiishay fayruska faraha ba'an ku haya dunida ee COVID-19 ama coronavirus. Somaliland ayaa dhowaan dad badan oo tiradoodu ahayd 60 qof ku karantiishay fayruskaas, kuwaas oo markaasi ay siday diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu duulimaadyadeeda caadiga ah ku timaada madaarka Hargeysa ee Cigaal. Sida ay ogaatay warbaahinta qaar, dadkaasi ayay fasaxday xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi, iyadoo tix raacaysa damaanad qaadka odayaashooda dhaqanka. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda in dad kale oo badan lagu sii daayo damaanad, islamarkaana odayaashooda dhaqanku ay ka madax furtaan goobta lagu karantiilay. Tallaabadan oo ah mid halisteeda wadata ayaa sida ay ogaatay warbaahintu waxaa ku kalifay xukuumadda Muuse Biixi kadib markii muran baahsan uu soo kala dhex galay dadkii la karantiilay iyo xukuumaddooda. Dadka la karantiilay ayaa la dejiyey hoteelo qaali ah, kuwaasi oo ay ku doodeen inaysan awoodin in muddada karantiilka ay iska bixiyaan qarashaadka ku baxaya, maadaama aysan hore ugu soo talagelin sida ay sheegeen. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu ku khasbanaatay muran dheer kadib inay kafaalo qaado qarashaadka ku baxaya dadkaasi, midaasi oo u muuqata inay awoodi weysay inay hayso muddo badan, taasi oo keentay inay damiin ahaan kusii siiso ama odayaashooda dhaqanka ay ku wareejiso dadkaasi. Somaliland ayaa si ay uga baaqsato qarashaadka badan ee kasoo fuulay karantiilka dadkaasi ayay u muuqataa inay door bitay sii deyntooda, iyadoo dadkaasi qaarkood ay baaritaan caafimaad ka soo marin wadamadii ay ka yimaadeen. Haddaba maxay tahay saameynta dhaqaale ee coronavirus uu ku yeelan doono Soomaaliya? Coronavirus oo noqday mushkilad caalami ah ayaa dunida ku yeeshay kuna yeelan doona saameyn taban oo aada u fara badan. Soomaaliya oo dhibka fayruskan la qabta caalamka aafadan la daaladhacaya ayaa waxaa iyada iyo dalal kooban oo la gooni yihiin inay habdhismoodkooda dhaqaalahoodu si xad dhaaf ah ugu tiirsan yahay dunida maanta albaabada xiratay. Saameynta taban ee coronavirus ku yeeshay ama ku yeelan doono dhaqaalaha dalka ayaa si gooni ah looga dareemi doonaa qaybahan: bangiyada iyo xawaaladaha, soo dejinta badeecooyinka, dakhliga dowladda, canshuuraha, deeqaha shisheeye iyo khidmooyinka kale, dhoofinta xoolaha ee xilliga xajka, xoogsatada muruqmaalka, shirkadaha diyaaradaha, safarka iyo hoteelada, iyo ganacsatada qaadka. Aan ku hormaro bangiyada iyo xawaaladaha. Meesha ugu daran ee saameynta dhaqaale ee corona laga dareemi doono waa halkan, maadaama dhibka soo markaasi dhibka soo gaara industrigani uu gudbi doono qeybaha kale ee dhaqaalaha dalka. Xawaaladaha iyo bangiyada ayaa la inoo soo marsiiyaa biilasha ay soo diraan qurbo joogto, oo marka lagu daro deeqaha shisheeye inoo daboola Dheelitir la'aanta ku jirta ganacsigeena dibadda, trade deficit, oo dhan 70% ka mid ah wax soo saarka guud ee dalka, GDP. Halka lacagaha xawaaladaha oo intooda badan ka yimaada wadamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayaa shirkadaha xawaaladuhu kusoo daabulaan diyaarado ama habab kale oo bangiyadu ka mid yihiin, iyaga oo geeya inta badan dalalka Imaaraadka iyo Turkiga, kadibna u adeegsada lacagahaas inay ku daboolaan midda ay gudaha dalka ka dirsadaan ganacsatada ujeedkeedu yahay inay badeeco kasoo iibsadaan dalka dibaddiisa. Saameynta corona ku yeelan doono xawaaladaha ayaa ka imaanaysa saddex dhinac oo kala ah: 1. Xayiraad. In badan oo ka mid ah dadkii lacagaha soo diri jiray maanta waxa ay ku jiraan xayiraad iyo bandow, ama waxaa la xiray goobihii ay ka shaqayn jireen, taas oo si daran u dhaawacaysa dakhligii soo geli jiray, deetna ay yareyn doonto awooddii ay lacagaha ugu soo diri lahaayeen dadkooda ku nool gudaha dalka. 2. Galago silsiladii qulqulka lacagta. Marar badan shirkadaha xawaaladuhu waxay adeegsan jireen diyaarado si lacagaha xawaaladaha ay ku qabtaan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ay ugu soo daabulaan Dubay iyo Turkiga, oo ah meesha lagu kala wareejiyo lacagaha Soomaaliya ku socda iyo kuwa ka baxaya. Sida laga warqabo, waxaa la hakiyey in badan oo ka mid ah duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray wadamada Bariga Dhexe, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, taasi oo kala goysay silsiladii qulqulka lacagaha ee dalku ku tiirsanaa, taasoo dhankeena ka yareyn doonta qulqulka kaashka ee soo geli jiray dhaqaalaha dalka. Dheelitirnaan la'aan. Mararka qaar oo xawaaladuhu ay wajahaan isu dheelitirnaan la'aan lacagaha u yaalla gudaha dalka iyo kuwa yaalla dibadda, waxa ay kaash ka dalba ama ka daabulaan dhinacii lacagtu kaga badato gudaha dalka ama dibadda si ay meesha uga saaraan dheeligaas kaash ee ay wajahayaan. Si ay arrinkan u saameeyaan, waxaa xawaaladuhu adeegsadaan duulimaadyo diyaaradeed. Hase yeeshee, maadaama la joojiyay dhammaan duulimaadyadii imaanaya dalka, waxaa meesha ka baxay habkii daabulka kaashka ee xawaaladuhu adeegsan jireen, taasoo culays baaxad leh ku yeelan doonta adeega xawaaladaha. Soo dejinta badeecooyinka. Meesha labaad ee saameynta taban ee coronavirus Soomaalidu ka dareemi doonaan waa soo dejinta alaabaha dibadda inooga yimaada, sida cuntada, daawada iyo wixii la mid ah, oo laba dhinacba culays kasoo wajihi doono. 1. Bandowga la saaray halkii aan wax kasoo dhoofsan lahayn. Waxaa xanibaad iyo bandow lagu soo rogay dalalka Indiya iyo Malaysia. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqii la yareeyay Turkiga iyo Imaaraadka. Afartan dal oo lagu daray China ayaa ah halka laga soo dhoofiyo badeecooyinka ugu badan ee Soomaaliya timaad. Xayiraadda loo geystay muwaadiniinta dalalkaas cabsida corona darteed waxay yareyn doontaa ama meesha ka saari doontaa badeecooyinkii aan dalalkaas ka keensan jirnay, haba ugu badnaato cuntaduye. 2. In aan weyno lacag aan wax ku soo iibsano. Saameynta labaad waxa ay ka imaaneysaa in la waayi karo ama ay ciriiri geli doonaan lacagihii lagu soo iibsan jiray badeecooyinka aan soo dejisanno, maadaama culays badan saaran yahay lacagtii ka imaan jirtay Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee lasoo marsiin jiray xawaaladaha iyo bangiyada, taasi oo sidaan hore usoo sheegnay lagu maalgeliyo soo iibsiga badeecadaha ka gadaal marka lagu kala wareejiyo Dubay ama Turkiga. Culayska ka imaan kara badeecooyinka lasoo dejiyo ee dalka ayaa sii laba jibaaramaya marka xisaabta lagu darsado inaan dalkeennu lahayn kayd istiraatiiji ah oo xagga cuntada, dawada iyo shidaalka ah. Dakhliga dowladda, canshuur, deeqaha shisheeye iyo khidmooyinka kale. Sida ku cad miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka 2020-ka, coronavirus waxa uu saameyn taban ku yeelan doonaa labada il ee dakhliga kasoo gala dowladda, iyadoo canshuuraha guduhu ay yaraan doonaan maadaama ay meesha ka baxayaan badeecooyin badan oo la canshuuri jiray, sida soo dejinta badeecooyinka oo yaraan doona, qaadka oo meesha ka baxay iyo canshuur saaran ama canshuurta saaran tigidhada dadka ka dhoofaya ama kusoo degaya garoonka Aadan Cabdulle. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya khidmadii dowladdu ka heli jirtay garoonka Aadan Cabdulle, sida khidmadda fiisaha, khidmadda landing fee-ga iyo khidmadda laga qaado diyaaradaha mar hawada Soomaaliya, maadaama duulimaadyadii wada istaageen ama aada u yaraadeen. Waxaa sidoo kale la qiyaasi karaa inay yaraan doonaan deeqihii shisheeye ee dalku heli jiray, maadaama dalalkii bixin jiray deeqahaas iyagu laftoodu la daalaadhacayaan dhibaatooyinka coronavirus. Saameynta taban ee halkaas ka imaaneysa ayaa usii taraarixi doonta cid kasta oo dakhligeedu ku tiirsanaa dowladda, sida shaqaalaha dowladda, qandaraasleyda ka shaqaysata mashaariicda dowladda iyo cid kasta oo dowladda wax ka iibsan jirtay. Dhoofinta xoolaha ee xilliga xajka. Xilliga hadda la joogo waa kolkii xoolaha ugu badani ka dhoofayeen dalka.
Haba ugu badnaadeenee kuwa ku socda dalka Sacuudiga ee sanad waliba malaayiin muslimiin ay u xaj tagaan. Hadda ma jiraan ama aad ayay markaas u yaryihiin xoolaha loo dhoofiyey Sacuudiga, maadaama shaki ku jiro in sanadkan la xajin doono iyo in kale, iyadoo haddaba Sacuudiga joojiyeen fiisooyinkii cimrada. Halkaas waxay dalkeennu uga baaqan doonaan lacago badan oo inaga soo geli jiray dhoofinta xoolaha oo ah isha koowaad ee dhaqaalaha Soomaaliya. Saameynta taban ee ku dhici doona qeybaha xoolaha ee dalku ma noqon doono mid ku eg tujaarta xoolaha dhoofisa ee waxay u daadegi doonaan ilaa qofka xoolaha dhaqatada ah, gaadiidka daabulo xoolaha, kuwa ariga xaraashka loo yaqaan iyo cid kasta oo si toos ah ama si dadban dakhligeedu ugu xiran yahay xoolaha, tii iyo yareyn doonta awooddooda wax iibsiga, deedna saameyn ballaaran ku yeelan doonta qeybaha kale ee dhaqaalaha ee ka faa'iideysan jiray dakhliga soo gala dadka dakhligoodu ku xiran yahay xoolaha. Xoogsatada muruqmaalka. Allaha inaga haayee cudurkan coronavirus haddii uu ku faafo dalka, waa dal sida Soomaaliya oo kale u liita habkiisa caafimaadku, waxaa la hubaa inuu dhulka dhigi doono xoogsato badan oo quutulyoomkooda usoo dhacadsada si maalinle ah. Dadkan waxaa ka mid ah xamaaliga, fuundiga, beeraleyda, xoolo dhaqatada, darawaliinta bajaajta, malaay dabatada iyo wixii la mid ah. Xanuunkaas soo wajaha qeybahaas waxa uu meesha ka saari doonaa dakhligoodii alyoomka ahaa oo ay heli jireen, taasi oo dhabarjab dhaqaale ku noqon doonta kuwa iyaga ku tiirsanaa. Shirkadaha diyaaradaha, safarada iyo hoteelada. Ogaanteyda shirkadihii diyaaradaha ee Soomaaliya waxaa ka soo haray Daallo Airlines oo aan uga duceyno inaan suuqa uga bixin coronavirus darteed. Sidoo kale hakadka duulimaadada ee ka jira dalku waxa uu saameyn aad u weyn ku yeeshay kuna yeelan doonaa shirkadaha travel agency-ga iyo hoteelada oo dakhligooda si toos ah ugu xirnaa socdaalka dalka waa dadka oo hadda u muuqda meesha ugu daran ee coronavirus ku yeeshay. Saameynta ugu ballaaran ganacsatada qaadka. Inkasta oo uu dhibaato dhaqaale oo baahsan ku hayo qaadku dalkeenna, islamarkaana aan anigu ku jiro dadka aaminsan in la joojiyo haddiiba tabar loo hayo, haddana waxaan la inkiri karin inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo ka xoogsada qaadka, sida kuwa soo dejiya, kuwa daabula, kuwa sii gada, kuwa garaabiistayaasha ah iyo biibitooyinka lagu qaylo. Saameynta dhaqaale ee hakinta qaadka ayaa isugu jiri doonta mid taban iyo mid togan. Saameynta taban ayaa ka imaan doonta dakhligii ay ka heli jireen dhammaan dadkii ku xirnaa qaadka oo meesha ka bixi doona, halka saameynta toganina ka imaanayso lacagaha faraha badan ee inooga bixi jiray qaadka oo inoo baaqanaya islamarkaana geli doona qeybaha kale ee dhaqaalaha dalka sida qudaarta, qaraha iyo wixii la mid ah oo aad loo cuni doono, iyo maqaayadaha, maadaama ay gaajo dareemi doonaan dad badan oo daroogada qaadku ilowsiisay gaajada. Markana Muqdisho ayaan kusoo laabanaynaaye, muxuu yahay ujeedka laga leeyahay wareejinta dugsiga sare ee 15-ka May ee ay gacanta ku hayaan Masar? Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib ula wareegi doonto dugsiga sare ee 15-ka May oo ay gacanta ku hayaan ergada waxbarashada Masaarida ee Soomaaliya. Ergada Masaarida ayaa dugsigaasi waxay gacanta ku hayeen tan iyo sanadkii 2015-kii, markaasi oo maamulkiisa lagu wareejiyey. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahday iskuulka si loogu bedelo dugsiga tababarka macallimiinta gabdhaha, kaasi oo soo saari doona hablaha macallimiinta ka noqon doona dugsiga hoose iyo dhexe ee waddanka. Wasiirka Waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre oo wareysi siiyey BBC-da ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war ay barahooda bulshada ku qoreen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in sababta dowladdu ula wareegtay dugsiga 15-ka May ay ka dambeysay amar uga yimid dowladda Itoobiya. Wasiir Goodax ayaa mar uu umuurtaasi ka jawaabayay waxa uu sheegay: Waxaan arkayay baraha bulshada iyo baraha internetka arrimaha Soomaalida ka hadla, xildhibaano ka hadlaya. Aniga xildhibaanadaas xildhibaano siyaasadda ka dhacay oo dowladnimada iyo wadaniyadooda ay aad u hooseyso ayaan ka aaminsanahay inay yihiin, ayuu yidhi Goodax Barre. Inaan go'aan iskuul ku yaala Xamar oo aan dadkeennana ugu dambeynayno oo aan howlaheenna ku qabsanayno ay yidhaahdaan dowladda amar ayaa meel looga soo siiyey, waa u wadaninimo xumo waana u dadnimo xumo. Waxay rabaan oo kale ha sameeyaan, laakiin inay tacliinta siyaasadeeyaan waa dadnimo xumo, ayuu yidhi. Haddaba xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, kaasoo bartiisa Facebooka soo dhigay fariin uu ku dhaleeceynayo amarka dowladda ee dugsiga sare ee 15-ka May looga wareejinayo dowladda Masar. Amar lagu raaligelinayo Itoobiya oo lagu xiray iskuulka 15-ka May ee dowladda Masar maamuleysay Ardada dhigatana lacag la'aan wax lagu bari jiray, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Dekedihii dalka lagu wareejiyey qaraarkii Jaamacadda Carabta ee dowladda Soomaaliya horey u taageertay amarkooda looga laabtay, diyaaradoodii dalka meeshii ay rabto maalin walba ka degayso, kuwii kaloo xayiran, maantana iskuulkii amarkooda lagu xirayo, talow maxaa haray, buu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxay horraantii bishan soo saartay codsi ay ku dalbanaysay in maamulka dugsigaas lagu wareejiyo 30-ka bisha Abriil ee na soo aadan. Isla Muqdisho, askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu weeraray. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday bambagacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaybta lagu iibiyo qudaarta. Bambagacmeedka ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday ciidamada kuwa canshuurta ururiya ee loo yaqaano Minishibiyo. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay qaraxaas, taasoo ahayd haweeney, halka uu ku dhaawacmay nin kale oo oday ahaa, sida ay warbaahinta u sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada la weeraray ay rasaas xoogan fureen bambada kadib, waxaana goobta la tegay ciidamo kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Weli wax faahfaahin ah kama bixin weerarkaas laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Tobanka waa toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii weerar ismiidaamin ahaa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay sheegteen Al-Shabaab. Baydhabana qarax xoogan ayaa ka dhacay, iyadoo markaasi khasaare la sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Bay ayaa sheegaya in duleedka magaalada Baydhabo uu ka dhacay qarax xoogan, iyadoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan weerarkaasi. Qaraxaas ayaa la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo lasoo tabinayo in khasaare uu ka dhashay. Askartan la qarxiyey ayaa la sheegay in dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray, balse si dhab ah looma oga khasaaraha inta uu la egyahay. Warar goobjoogayaal ay u sheegeen ama ay sheegeen ayaa markaasi waxa ay sheegayaan in hal askari uu dhintay, iyadoo saddex kale ay dhaawacmeen askarta ama ka dhaawacmeen askarta militariga Soomaaliya dhammaantood. Hujuumkani waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Maanyafuulka ee duleedka Baydhabo ku yaala oo ciidamada dowladda federaalku markaasi fariisin ay ku leeyihiin. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxaas, iyadoo lix qof oo ay ciidamada Soomaaliya u xireen inay ku lug lahaayeen qaraxa miino ee maanta ka dhacay halkaasi. Talyaaniga waxaa la sheegayaa in 969 qof ay ugu geeriyoodeen cudurka coronavirus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Talyaaniga ayaa la sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee cudurka coronavirus ugu geeriyoodeen dad gaaraya 969 qof oo cudurkan uu soo ritay. Diiwaangelintan cusub ee laga soo wariyey dalka Talyaaniga ayaa ka dhigaysa tiradii ugu badneed ee hal maalin dunida ugu geeriyooda cudurka coronavirus. Talyaaniga ayaa tirada guud ee cudurkan ugu geeriyooday ay gaartay ilaa 8,100 qof, waxaana dadka uu soo ridanayo ay gaarayaan ilaa 86,498 qof. Qaaradda Yurub ayaa noqotay halka ugu badan ee laga soo wariyey geerida cudurka coronavirus, iyadoo dalka Spain uu yahay dalka labaad, waxaana uu ka sara maray dalka Shiinaha oo ahayd halkii markii hore uu kasoo bilowday cudurkan. Hay'adaha caafimaadka dalka Talyaaniga ayaa sii laabay dadaalkooda loogu jiro xakameynta cudurkan, waxaana goobaha qaar lagu gaarsiinayaa diyaarado helikobtar ah agabyada looga hortagayo cudurkan iyo fayadhowrka. Dalalka caalamka ayaa cudurka coronavirus uu fara ba'an ku hayaa, waxaana lasoo rogay xaalad degdeg ah si looga hortago cudurkan safarka ah. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.